Dowladda Soomaaliya iyo Sanduuqa Horumarinta Abu Dhabi ayaa go'aan ka gaaray deymihii lagu lahaa dowladda Soomaaliya. Wadaxaajood muddo dheer socday ayaa maanta oo taariikhda ku beegantahay 11-ka bisha Febraayo 2025 waxaa si rasmi ah heshiis u gaaray dowladda Soomaaliya iyo Sanduuqa Horumarinta Abu Dhabi. Heshiiskan ayaa xal looga gaaray deyn dhan 257 milyan oo dollar, deyntaas oo dowladda dhexe ee Soomaaliya qaadatay kuna maalgelisay mashruuca warshadii sokorta ee Jubba. Heshiiskan oo si wada jir ah u saxiixeen wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cige iyo agaasimaha guud ee Sanduuqa Horumarinta Abu Dhabi Master Maxamed Seif Azwadi ayaa alaabada u furay in sanduuqa dib uu ula falgalo ka qayb qaadashada mashaariicda horumarineed ee Soomaaliya ka jira iyo helidda maalgelinta cusub oo dib loogu maalgelin karo kaabayaasha dhaqaalaha dalka, kuwaas oo baahi weyn xilligan loo qabo, sida dowladda ay ka dhex shaacisay kulankan oo ahaa mid muhiim u ah dowladda Xasan hogaamiyo. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxay dadaal xooggan ugu jirtay sidii Soomaaliya u heli lahayd maalgelin iyo horumarin ilaha dhaqaalaha dalka kadib markii laga cafiyey deemihii adduunka ku lahaa. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Professor Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa xafiiskiisa kulan gaar ah kula qaatay guddi ka socda ganacsatada Soomaaliyeed, waxaana ganacsatada guddoomiyahay la wadaageen cabasho ay qabeen maadaama dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay xayirnaa suuqyada ganacsiga ee Muqdisho. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa u sheegay ganacsatada in dowladda aysan marnabo raalli ka ahayn in ganacsatada culeys la saaro, eena diyaar ay u tahay xalinta tabashooyinka ganacsatada ay qabaan. Waxaana ugu dambeyn lagu ballamay in la furo suuqyada ganacsiga oo xirnaa maalmihii aanu soo macsalaameynay. Kulankan waxaa sidoo kale ka qayb galay guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga ee Golaha Shacabka Professor Xildhibaan Garaad Maxamed Sheekh iyo guddoomiyaha guddiga difaaca Golaha Shacabka Professor Xildhibaan Yuusuf Geelle Ugaas.